Habeennimadii xalay ayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee reer Sanaag ee ku dhaqan magaalada Boorama waxa ay ku dhawaaqeen urur dhallinyaro ah oo ay ugu magac dareen Himilo, kaasi oo ujeedooyinka loo aasaasay ay gebi ahaanba salka ku hayaan horumarinta gobolka Sanaag. Waa kan guddoomiyaha ururkaasi, Mudane Liibaan Aadan Sawaaxili, oo ugu horreyntii ka warramay ujeedooyinka ururkaasi loo aasaasay.
Caawa waxaanu shaacinay inuu ururka Himilo inuu ka soo jeedo gobolka Sanaag, inuu yahay ururka ay ku midoobeen dhallinyarada ka soo jeeda, aqoon-yahanka iyo haldoorka iyo waxgaradka ka soo jeeda, inay isku afkarteen inay sameeyaan urur lagu horumariyo gobolka, lagu wacyigeliyo horumarka, lagaga waaniyo qabyaaladda, balwadda, tahriibta, waxyaalo badan lagaga badbaadiyo. Insha Allah ururo badan baa jira, ururadaa waa la shaqaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, wada shaqayn baanu yeelanaynaa.
Markaa marka ugu horeysa, dhalinyarta halkan joogta ee ku kulantay madashan caawa, waxaan ku boorinayaa ugu horreyn inaynu ujeeddada iyo hadafka ururku leeyahay inay inaga go'naata inaynu ku dhaqaaqno.
Muhiimaddu waxa weeye waar sidee wax horumar ugu gaari karnaa bulshadeenna, innagoo maxay talo bes garanaynaa tamarteena iyo waxaynu haysano.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa xubno iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka oo hadalka iska daba qaatay waxa ay si ballaadhan ugu mahadnaqeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo ay tilmaameen inuu gacan ka geystay aasaaskii ururkan, islamarkaana uu yahay halyeey ku sifoobay wadaniyada iyo dhiirigelinta dhinaca dhallinyarada.
Xisbiga Wadani, gudoomiye Ciro, run ahaantii aad baan ugu mahad celinaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Sanaag. Markastoo gudoomiye dhalinyarada isla tashtaa, talo kusoo kordhiya, qadariya dhalinyarada gobolka Sanaag, munaasabadan qiimaha iyo qadarinta mudanna dhaqaalaha ugu badan ninka ku bixiya gudoomiye Ciro.
Cabdiraxmaan waa wadani dhaba, waa halka uu la baxay magaca Wadani. Maalintuu magaca Wadani la baxayay waa nagu taageeray, waayo waxaanu arkaynay inuu yahay magacuu u qalmeeyey Cabdiraxmaan, magac kaleba uma qalbin.
Sidaasi oo kale ayaa xubnihii halkaasi ka hadlay waxa ay baaqiya u direen dadka reer Sanaaga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ugu baaqayaa shacabka gobolka inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta gobolka iyagu wax ku yahay oo magac ku yeelanaya oo dhaqaale ku helaya oo horumar ku helaya. Marka population intaa laga gobol ka soo baxaan, gobolka gobol jira weeye.
Mashruuca waddada dheer ee isku xidha Burco iyo Ceerigaabo oo si xawliya u socotay, laakiin 5tii bilood ee ugu dambeeyey dhinaca galbeedka ay waddadu istaagtay, in waddada sideedii hore loo bilaabo ayna tahay rajo ay leeyihiin reer Sanaag.
Ugu dambeyntii ayaa guddoomiyaha ururka Sooyak oo isaguna halkaasi ka hadlay uu ururkan Himilo soo dhoweeyey, waxaana uu tilmaamay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa, taageersannahay, garab taagannahay ururka Himilo.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.